Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug iyo magaalada Guriceel. Aynu ku horeyne, wararka naga soo gaaraya magaalada Guriceel ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna uu halkaasi saaka ka bilowday. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamada Ahlu Sunna ay qaadeen weerarka dhanaha ciidamada dowladda ku sugan saldhigga booliska magaalada Guriceel. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray, waxaana la xaqiijiyey dhimashada laba askari iyo dhaawaca saddex kale. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa muddo kooban la wareegay gacan ku haynta magaalada, iyada oo ciidamada dowladda loo riixay dhanka bari ee magaalada. Si kastaba, ciidanka dowladda ayaa daqiiqado kadib soo qaaday weerar kale, waxaana lagu soo waramayaa in hadda ay gacanta ku hayaan xarunta degmada Guriceel ciidamada dowladda. Weli waxaa magaalada laga maqlayaa rasaas ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Weerarka ayaa imanaya iyada oo sidoo kale dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna uu ka socda magaalada Dhuusamareeb. Haddaba daawadayaal, dhegaystayaal, aynu u gudagalno dagaalka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegaya inuu halkaasi ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna. Dagaalka ayaa waxa uu ka socdaa meel u dhow xarunta Inji ee hoyga uu ahaa madaxa Ahlu Sunna, waxaana goobjoogayaal ku sugan Dhuusamareeb ay sheegeen in mar qura jawiga magaalada uu isbedelay, mararka qaarna la maqlayo jug culus. Xaalad kacsanaan ah ayaa laga soo sheegayaa magaalada Dhuusamareeb, waxaana aagga dagaalka uu ka socday xarunta Inji iyo madaxtooyada Galmudug ay saaka ilaa xalay ka barakaceen dadkii shacabka ahaa ee meelahaasi ku noolaa. Waxaa la isdhaafsanayaa hubka culus oo ay ku jiraan hoobiyaal la sheegayo inay Ahlu Sunna ku garaacayso hoyga madaxweynaha dowladda ay aqoonsan tahay ee Galmudug, Axmed Qoorqoor. Iska horimaadka ayaa daba socda dagaal xalay ka dhacay isla goobta lagu dagaalamay, kadib markii ay israsaaseyn ciidamo ka kala tirsan booliska dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna halkaasi ku dhex maray. Inta la xaqiijiyey, dagaalkaasi waxaa ku dhintay askari ka tirsan ciidamada Harmacad ee dowladda, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Haddaba madaxweynaha la aqoonsan yahay ee dowladda ayaa war ka soo saaray arrintaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee ay dowladdu aqoonsan tahay, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ayaa waxaa looga hadlay dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo sida uu ku bilowday, iyadoo eeday loo jeediyey hogaanka Ahlu Sunna. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in gaari ciidana oo ay leeyihiin Ahlu Sunna uu rasaas ku furay kontarool ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in xarunta Inji oo ay degan yihiin hogaanka Ahlu Sunna ay maalmahan ka socdeen arrimo xaalad abuur ah. Ugu dambayntii, war-saxaafadeedka ayaa hogaanka Ahlu Sunna loogu baaqay inay joojiyaan wax kasta oo dhalin kara amni darro, waxaana lagu xusay inaysan jirin dhimasho ka dhalatay dagaalkii xalay. Isla wararkii dagaalkii xalay ayaan ku guda jirnaaye, dhinaca kaleetana madaxweynaha dhanka Ahlu Sunna Shaakir ayaa arrintaasi ka hadlay. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxweynaha ururka Ahlu Sunna ee Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay ka wado abaabul dagaal oo markale Dhuusamareeb ka dhaca iyo weerar lagu beegsanayo madaxda Ahlu Sunna. Qoraalkan ayaa waxaa looga hadlay iska horimaadkii xalay magaalada Dhuusamareeb ka dhacay, waxaana lagu sheegay in ciidamada dowladda ay soo weerareen xarunta Inji oo ay degan yihiin hogaanka Ahlu Sunna. Sidoo kale qoraalka Ahlu Sunna ayaa waxaa lagu yidhi: waxa aan caddaynaynaa dowladda federaalka in ay weli waddo abaabul ciidan, iyadoo kasoo daabulaysa Muqdisho iyo deegaano kale si ay dagaal uga rido caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ayna ka been sheegto howlgallada ay ka wadaan Galmudug. Isla wararka dagaalka ayaan ku guda jirnaaye, Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doorta Galmudug ayaa soo saaray qoraallo ku aadan dagaalka ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna ku dhex maraya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Haddaba qoraalka Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan codkayga ku biirinaya inta nabadda jecel ee ku baaqday in si deg dega loo joojiyo colaadda iyo dagaalada Dhuusamareeb ka socda.
Ciidamada dowladda federaalka ah ay ka daadguraynayso Xamar, hadafka laga lahaa waa in loo adeegsado dagaal lagu qaado culimada Ahlu Sunna oo deegaanadaasi ka xoreeya kooxda Al-Shabaab. Ma jirto nasiib darro ka weyn in Al-Shabaabkii oo aan halkaasi ka fogeyn aan wax dagaal ah lagu qaadin, balse taas beddelkeeda Ahlu Sunna dagaal lagu ekeeyey. Waxaan ku baaqayaa dhinacyada kala duwan in arrimaha siyaasadda ee la isku haya lagu xalliyo si nabad iyo wadahadal ah. Daawadayaal, dhegaystayaal, qoraalka Cabdiraxmaan Odowaana aan idiin dulmaro. Waxaa ayaan darro ah maanta colaadda ka ogan Dhuusamareeb. Waxaa aad ii damqaya shacabka waxyeelada ka soo gaartay ee korkeeda lagu dirirayo ee ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna ay ku hardamayaan. Waxaan ugu baaqayaa in la joojiyo dagaalka oo xal aan qori ahayn lagu raadiyo arrinta. Waxaan ka codsanayaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo dhammaan reer Galmudug in loo kaco daminta colaadda iyo weliba xaalka Galmudug. Dhinaca kaleetana, daawadayaal, aan idiin dulmaro wararkii iyo weliba faahfaahinadii ugu dambeeyey ee dagaalada maanta ka socda magaalada Guraceel iyo Dhuusamareeb. Faahfaahino dheeraad aha ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalka weli ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna. Dagaalka ayaa hadda ka socda agagaarka xarunta Inji oo ay ku sugan yihiin hoggaanka sare ee Ahlu Sunna, halkaasi oo uu ka bilowday abbaara 9-kii subaxnimo ee saaka. Inta uusan bilaabanin dagaalka Dhuusamareeb saaka, waxaa toogasho meel fagaaro ah lagu dilay taliyihii ciidanka Harmacad ee magaalada Dhuusamareeb, xilli uu ku sugnaa qaybaha sare ee dhismaha wasaaradda tamarta iyo biyaha Galmudug oo aan sidaasi uga fogeyn xarunta Inji oo ay gacanta ku hayso Ahlu Sunna. Inta la xaqiijiyey khasaaraha dagaalka ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaa ah dhimashada ugu yaraan 10 qof iyo in ka badan 20 dhaawac ah oo isugu jira dhinacyada dagaalamay iyo weliba dad shacab aha. Dagaalka ayaa sababay in dadka ku waxyeeloobay la gaarsiin waayo isbitaalada waaweyn ee magaalada, maadaama labada isbitaal ee ugu waaweyn ay ku yaalaan halka uu dagaalka ka socdo. Dagaalkan ayaa intiisa badan waxaa la isku adeegsanayaa qoriga hoobiyaha oo labada dhinacba ay ku garaacayaan magaalada, waxaana goobaha burburka badan uu soo gaaray ka mid ahaa xarumaha Inji, Shirkoole, dhismaha wasaaradda tamarta iyo biyaha, guriga madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo xarumo kaleete. Wararkii ugu dambeeyey ee aan hedda helayno ee dagaalka Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ee aan dagaalka ku jirin la isku geeyey ama la isugu geeyey xarunta militariga Soomaaliya ee qeybta 21aad. Saraakiisha dowladda ayaa hadda halkaasi kula hadlaya ciidamo u badan militari, sida uu noo xaqiijiyey sarkaal ka tirsan qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Xaaladda magaalada ayaa aada u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka uu sii xoogaysto oo ay ku soo biiraan ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee ku sugan dhowr xarumood oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb, halka ciidanka Ahlu Sunna ay magaalada uga sugan yihiin xarunta Inji oo keliya, halkaasi oo ay ka dagaalamayaan afarta jihe ee xarunta. Waxaana gudaha ku jira hoggaanka ugu sarreeya ururka Ahlusunna Waljamaaca sida Macalin Maxamuud, Shaakir Cali Xasan iyo mas-uuliyiin kale. Daawadayaal, dhegaystayaal, wixii warar ahaa ee ku soo kordha dagaalka ka socda magaalada Dhuusamareeb waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkayaga dambe.
Waa mahadsan tahay. Xaaladda magaalada way kusan tahay Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Abaaro 3dii subaxnimo markay saacadii ku beegneed ayaa waxa uu dagaal ka qarxay gudaha magaalada amaba xarunta Inji oo ah halka ay madaxda Ahlu Sunna ay ka degan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Dagaalkaasi waxa u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwo taabacsan kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca.
Marka ilaa haatan ma ognahay khasaaraha uu dhaliyo dagaalkaasi?
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaarahaasi uu markaasi soo kala gaartay labada dhinac, walow uu jirin ama markaasi aysan jirin wax xaqiiqa ah oo markaasi rasmi ah oo khasaarahaasi xaqiijinaya. Wararna soo gaaraya waxa ay sheegayaan in Qaar kamid a dhaawacyadii ciidamada dowladda la geeyey airboortka magaalada Dhuusamareeb ee Ugaasnuur, halkaasna la sugayo in ay goordhow laga saaro diyaarad.
Labada dhinac ee dagaalamaya ilaa iyo haatan may ka hadleen oo wariyaashu ma u faahfaahiyeen bal waxa magaalada ka socda iyo waxay isku hayaan?
Wax hadala oo labada dhinacba kasoo baxay ma jiraan. Welina waxaa soconaya dagaalkii bilaawday 3dii subaxnimo markii saacaddu ku beegneed. Ilaa iyo haatan saacadan aan kula hadlayo waxa uu si xawli ah uga soconaya xarunta Inji oo ah hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Mana jirto cid laga saaray goobtii ay ku sugneed, halkii hore ayay ku wada sugan yihiin oo waxaad moodaa qolada qolada kale inay meesha ku ilaashanayso.
Xaruntan Inji iyada bal haddaad noo faahfaahisay, yaa ku sugan halkaasi oo ay xarun u tahay?
Xarunta Inji dabcan waa xarunta ay degan yihiin madaxda Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaana Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxweynaha Galmudug garabka Ahlusunna sida ay sheegtay. Sidoo kale waxaa degan hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo weliba Ashcari. Xaruntaasi waa xarunta keliya ay magaalada Dhuusamareeb madaxda Ahlusunna ka degan yihiin, iyadoona ay ku sugan yihiin ciidamo taabaxsan madaxdaasi halkaas ku degan.
Marka ilaa iyo haatan dagaalku u socdaa miya?
Ilaa iyo haatan aan kula hadlayo dagaalku wuu socdaa, wuxuuna inta u badan uu ka socdaa xarunta Inji hoyga u ah madaxda Ahlusunna Waljamaaca.
Ma jirtaa wax waan waan ah oo bilowday oo la doonayo in lagu xakameeyo dagaalka bilowday?
Ilaa iyo haatan ma jiraan wax warar ah oo markaasi waan waan socda la doonayo in dagaalkan lagu xakameeyo. Dhinaca kale waxaa jira, siday wararku nagu soo gaarayaan, waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa Gorgor lagu magacaabay iyo weliba Haram Cad, la filayo inay dhawaan kasoo degaan garoonka magaalada Dhuusamareeb, iyagoona haatan sida wararku ay sheegayaan ku sugan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Waa tahay Cabdifataaxow, maxaad war ka haysaa dhinaca iyo magaalada Guraceel, iyadana la sheegayo in labada dhinac ee Dhuusamareeb ku dagaalamaya in halkaa uu dagaal ku dhex maray?
Waa mahadsan tahay. Abaare 4tii saac iyo weliba muddo ama ku dhow 40 daqiiqo ayaa halkaasi waxaa la wareegay saldhigga ciidanka booliska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ciidamo taageersan madaxda Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasi oo si buuxda ula wareegay halkaasi, walow markii dambe ciidamada NISA oo markaasi halkaasi ku sugan ay kusoo baxeen, kadibna halkaasi israsaaseen labadii dhinac ay ku dhex martay. Khasaare ayaa jira ka dhashay sida ay ii sheegeen amaba ii xaqiijiyeen weriyaasha ku sugan degmada Guriceel oo aan la xiriiray. Khasaaraha ka dhashay hal askari oo ka tirsan ciidamadii Ahlu Sunna ayaa halkaasi ku geeriyooday, halka laba qofood oo shacabana la ii xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen oo isbitaalada degmada Guriceel lagu dabiibay haatan.
Marka haatan waa sidee xaaladda magaalada Guraceel?
Haatan xaaladeedu way degan tahay, walow ay wararka qaar sheegayaan in mararka qaar daafaha magaalada laga maqlayo rasaas goosgoosa oo ka dhacaysa.